Siiyey lama soo daynaayo, ma fahmaysaa? Horta Luusina hawelwelin abaayo, lama soo daynaayo oo looyaro badan iyo lacago iyo waxbaa la bixiyey. Waxaa la yidhi fiidiyoyadaas Kashkow haddaa soo dayso, Macalin Mahdi baa lagu geynaya baa la yidhi, ma fahantay? Kashka marka wuu baqay. Luusina wuxuu ku dhahay habiya halagu soo dayn fiidiyoyada gabadhii ilaa waxaa la farta iyo meel bugtaas oga gabadhii ma nasanayso oo maxaa la dhahay
Team Happy dee 100kii gaadhsiiya, 100ka kalena waxa ku tuuraysaa team Luusiin.
Saaka Maxay tahay? Mehees yaraa u daaran niridaw niridaw, muusik yar baa ku baxaaya adkaa. Ka Kaca hurdada, dad baaba raggooda ka qaadateen meel hurday joogaan.
100kii ku tuura.
Soo celiya ninka, ninka soo celiya. Cara cara nin ka kacday wax ka xunun badan ma lahan. Waxaan ku yidhi Luusina waa tii hoyan weysay, waa tii Nairobi tagtay, meeshay aragta dadka way la dagaashaa. Naagihii oo dhan Luusina sas bay ka qaaday. Hal gabar saaxiib lama aha. Waxay aaminsantahay gabdhihii oo dhan inay kashkii qaateen, gabdhihii oo dhan kashkii inay qaateen. Lucina waa soo oroday. Waxaa la dhahay xalay taleefona loo diray, waxaa la dhahay magaceediya waxay joogtaa habiya. Waxay haddana naaskii big wac ma xasuusataa? Naaskii uu ku ooyey, maxaa la dhahay, Gurceel, Gurceel habeen dhexaas oohin. Naaskii yaraa Lucina quruxda badna markii la arkay, maasha Allah, qurux baa ku dhamaatay.
Matigaan idiin furay, 100kii ku tuura shaashadda, 100kii gaadhsiiya dhaqsada, 5 minute.
Liima liimihii ma xasuutaa? Afka wanaaji ah, afka wanaaji gey balaq la tagtay. Liima liimihii Lucina markayna tustay tii yareyd oo maxaa la dhahayay, Hudo, ma xasuutaan?
Ah.
Hudo waa tii, maxaa la dhahay, waa tii Lucina qaylisay, waa tii xanaaqday. Lucina way carartay. Wiil yaro waxaa jira hadda oo maxaa la dhahayay wata Hudo isjecel yihiin oo reer waqooyiya. Haf iyo balow bay tiri, wiilkii bay iska laalaadisay qolkiisi. Alla, nimanka reer waqooyiga ogaada, gabdhaha singalka oo dhan nimanka reer waqooyiga isla ogaada, sababtoo waa niman kuu dhiman kara sida kaskaas reer Xamarka iyo Xamaraawiintan iyo balaayadan waa la iska qaadana, any time baa lagaa qaadana. Waa alaab meel
Alla alla anagu dee haa, romantic baanu nahay, sax weyn.
Kaas hadda meeqa sano gurigiisa, maasha Allah, naag usoo dhawaan karta ma jirto. Kuwa xataa luuqada u gala saasuu dhahaa, iga daaya big wacdiina beled la tagtay. Wiilkii reer waqooyiga ahaabay jaf u tiri isla habeenkii hadda inuu hiidku gaarsiisan yahay oo Luusiino ninkeedii la dhacay. Cadaymanka aa idiin haya taasay kamid tahay. Big wac bay tiri, wiilkii bay u tagtay. Nimanka reer waqooyiga marka waa niman xishmad badan oo dumarka way iska xishimeeyaan. Habeenkiina wuu u jeeday saaxiibtiis iyo gabadhan wixii kala gaarayay, wixii big wac halkaa la istusinayay. Gabadhii qolkii bay soo qabsatay, ii waran, see tahay? Saas u fiiri ah, mise waa Luusid, mise waa mid muujabkii mitiiba, mise waa tu kale? Walaalo, ma yar degi kartaa wey? Walaalo, ma yar degi kartaa? Wiilasha waqooyi xataa gabdhaha ma caayaan. Hadduu mid kale Xamaraawi ahaan lahaa, boorsada la iskaga sito ragga Xamaraawiinta oo saa boorso yar oo la dafaayo waayo moogta beleed la tagtay, isku halayn ma leh. Wuxuu dhihi lahaa, naayahe, naaskaaga magacwacaani haweeba buu gabadha ku dhihi lahaa. Halkaaseeto waxay ilaa lix dhibcood bay wataa wiilasha reer waqooyiga. Isla ogaada gabdhihina singalka oo na wareeriyeen oo magudbayaasha ah. Waxaan ku yidhi halkaaseeto wuu dejiyey, dibudejin buu u sameeyey. Wuxuu dhahay, abbaay naso. Luusino soo maaha dagaalka inayna soo ogeysiiso. Ilaa waxay dhihi jirtay, yaa ii soo bixi kara, caryaa igaada, caryaa ii taga car. Ma fahantay? Habi waatan magaaladii Muqdisho kala xiratay. Marba tareen baabuur yar bay iska saaran tahay, marba bajaaj xataa waa iska dhaaftay, baabuur bay gadatay. Way ka macayshtaba gabadhii Luusina inta daba ordaysay. Waxa waaye waxa maqli jiray, muxuu ahaa, maxaa dhahay, waxay heshaba view, waxay heshay lacago Dhulbaanta iyo xataa aysan ahaan jirin bay heshay, ma fahmaysaa? Habi waag horta Dhulbaanta way dhaleen, laakiin ma aqoonin. Dhulbahantihii baa bahashii lacag tahayd. Ilaa hadda waxay heleen, maxaa dhahay, reerkii Dhulbahanta ah waxay heleen ictiraaf, dowlad bay samaysteen, dowladdii lacagteedii bay heshay. War Luusino ninba ka maqan, Luusino hooyo mayso, hayrsan mayso. Luusino reerkeedii meeday? Reerkoodii, sababto gabadhoodii waxay ogyihiin gabadhoodii afkeedu inuu, maxaa la dhahaye, af aysan afkeedu inuu baban yahay, inay bigwacdeeda socotay dhaqaaqday, inay, maxaa la dhahaye, ay wahwahale tahay. Ma loo doodi karo. Any time baa isku kaa qarxin karaa. Reerkii lalahaa Ashraaf hal naag oo la dhaho, maxaa la dhahaye, Felis Wacwac maaragtay baa daba socotay, ma fahantay? Felis Wacwacna iyadana xaaladaheeda hadda kama geli karo, ma fahmaysaa? Waa anada kiis kale. Marka gabadhii tol ma leh, dad ma leh, ehel ma leh. Maxaa ninkan Kashka waa dir baa la dhahayay, dirtii wiilkii soo celi maayaan, ma fahantay? Problemka jira oo meesha ka jira, gabadhoodii afkeedii kama adka, bigwacdeedu waa free, afkeedu waa waxa waaye waa afgaroocad gabadhaas Luusina la leeyahay, lugaheedu waxa waaye waa iska socdaan, ma fahantay?
Haa, way iska socdaan.
Problemyo badan bay haysataa, walaalayaalow.
Ka bax haddaba waaye.
Maxaa dhahay, gabadha ninkii hala soo celiyo, ninkii hala soo celiyo.
Haye, waad nafistay, ka bax.
Dagaalka, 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 dagaalkiiba bontii dagaalka.
Waay.
Luusina way soo carartay.
Team Lucina ma joogaan qolka masaarayin team Lucina?
Gaariga xataa way soo ilowday. Gaariga xataa way soo ilowday, bajaaj bay afar
Team Happy Marsadaa in yar ma dhex marsadaa?
Maye, team Lucina ma jooga qolka.
Fahantay, bay dagaalkii bay soo gashay.
Waysanaagee dee.
Biib.
Way biyo dhacday inaad yar, way biyo dhacda. Wax hadduu biyo dhaco lama jecla moogta, way biyo dhacda.
Muudka Gala gala. Ha, quruxda Luusinaad ka maseerteen. Luusina waa gabadh yaroo ciyaal Xamara wey, lama gaadhayo. Gabadhii Xamar timaada timay ka xiiraysa. Ha, team Lucino soo qabsada.
Howna aniga ku socdaa mise waa laga horeeya?
Adigu tiimkee tahay?
Aniga team Happy.
Qolka team Happy baa saaran markaa, mee tiimkii Lucina mee?
Saarnayda siya Najma.
Dee ha soo qabsadaan, ani maxaa iga galay?
Siinaha ka fogaada.
Ha, boqorada Lucina la iskugu tagay, soo qabsada team Lucina.
Anaa ahee, ii baneeye, ii baneeye.
U banee, u banee, u banee, wataas sii daa.
Anaa eh Luziin waa la kari waaye ilaa allaahuma baarik, qurux iyo karti iyo codkarnimay ku garaacda, cid wadato ma lahan. Waa qabiilo iyo reero dhan ee hal cunugoo yara ka wada ooy. Yaa maxaa qaldan? Ma cunugta yar, ma qabiil dhan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka dhanaa la dagaalay, yaa la dagaalay? Mrs Tareen, Mrs Tareen qabiilaa isoo geliya tiri, Caasho qabiilaa isoo geliya tiri. War gabadha qabiil waa leedahay, reero dhan, odayaashoodii, nimankoodii. Maxaa qaldan? Isma cishtaan miyaa? Waxshooda ma jiro miyaa? Bismillaahi raxmaan. War wax qabiil ma aheen. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar uqdad ma yaqaan, qabiil ma yaqaaniin. Dadka waxay sameeyaan way goosahayaan bas. Luusiina xorriyad ay habbi jidka ku bareegta, car u sameeya, car banaankaa usoo baxdo. Maalin kastay Luusiina meeshaan ka goodisaa ee dhahdaa car.
Car banaanka Happy ha u soo baxda, car.
Haa, car. Naag naag haddee tahay, car ha soo baxdo. Intay oyse hudada ee tiri wiilkayga barasada waaye. Bismillaahi raxmaan. Barorta maxaa waaye? War barorta orgeyga ka weyn, cunug yar waaye de. Waxaa reero dhan, war xataa Dhulbahanta keligiisa doo ahaala wax ma dhiibi laheen. Bismillah, waa magac Daarooday gabadha ku weerareen, ninkooda iyo naagtooda kabaa u gashteen. War waxaan gobonimo ma aha, gunnimo waa. Gabar waaye, gorgorada ugu fuqadee gabarta waa cunug yar, qurux iyo karti. Carar maalin kasta baawarkeeda intay qaadatay lada yaa soo bixi karo? Carar habiyey saas. Habi nin gurigiisa ku xareysantaa, kashka way isla jilooyaa maahan, isma shukaansadaan. Habi taariikhdeeda dhan gabadhaas yar inaan kusii xadgudbana marabo, laakiin taariikhdeeda dhanaa haayaa. Wallaahi wallaahi, Habi nin kaleetay guri kula xareysan tahay, kashkana meelahani wax iskula jiraan, waana la yaqaanaa ninkaas magaciisa inaan sheega marabo. Laakiin gabadha yar u kala hara dee, u kala hara gabadha yaroo Luusiina. Maxay ninkayga wada cabaadsiisay? Miya Cabdi odaga la dhahaa kan kale baba? Maxaa khaldan? Xala wallaahi wuu oynaya, qoloo soo furtay. Haa, MJO gabdhihiina gabdhaha ugu daraan waa gabareede. Wallahi dadkan wax iscishta kuma jiraan. Luusiina qurux, karti, geesinimo iyo naagnimo ay kulligay nagu wada abiyuste. Luusiina cagaheena la dulmartay, intaa dhantihiin saasayni la dulmartay. Yaa soo bixi taagantaa 3:30 habeenin baabuurkeesaas ugu socotaa. Caarara habiye banaanka usoo baxaa ladhooyaa. Habi koofeerka iyo gurigeeday ka dhamaalada.
Markaa way baqaysaa miyaa? Banaanka uma bixi.
Haa, ha soo baxdo hadday naag tahay, bal ha soo baxdo Luusiina. Anaga dhanaa wadanee. Bal Xamraa iska Luusiina Xamra oo dhan ay leedahay.
Xamar oo dhan bay leedahay.
Shiiqiya kasoo jeedaa, shiiqiyadaasay kasoo jeedaa, way ku wada qurux, saasayna u qurux badan tahay. Caryaa u bareeri karo Luusiina? Car naagta inta u bareeri karto wareerahan is cish.
Dee qolkii waa inaga istaagay be.
Ma kala xishootiin miyaa? Ma kala xishootiin miyaa? Mis ceshatiin miyaa? Ma dhahdiin miyaa cunug yar waaye? Qabiilo dhan waryaada isku xishooda. Luusiina Abgaal dabadiisay ku jirtaa. Caryaasaan u fiiri karo? Xamar iidaa iskale, duud weynay ku danreegtaa, filaday dhex degan tahay.
Luusina Abgaal baa dhalay miyaa?
Filadayba dhex degan tahay Luusiina. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiis waa. Yaa u bareeri karo? Car naagta u bareeri karto. Waa soo gabagabeynayaa, laakiin u kala hara inanta yar, cunug yar waaye, u kala hara.
Waxay iska celinaysa, maxay gabadha u gaadaysa oo dhan weyda ii soo baxa. Gargaarka waa la shaaciyay.
Shaashada garaaca.
Naasaa darbiyada ku wada garaaca markee.
Ha.
Dhegeyso marka, sug sug sug, muudgal macaane. Abaayo qurxay, waxaa tiri Lucina, Lucina.
Waxaan dhahaa sheegin.
Lucina.
Ka toobiga ka hadal, waxaan dhahaa shaqo kuma meesha ka hadal.
Abaayo dhegeyso. Waxay dhegeyso marka aan waxay dhegeyso qurxay. Ee muud iska gal, muud gal. Fiiri, Habi ma aha naagaha intay halkaa soo fadhiistaan.
Shaashada garaaca qolka commentiga aan dii fure shaashada dabka saara.
Jaqjaqleeya. Jaq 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 jaq. Naagaha dhaha maaha, naagaha dhaha maaha. Maxaa dhihi jiray, maaragtay, caytame ee 90-ka waalidka caaye ee 90-ka afkooda iyo dhegtooda aan iska warheynin. Hadday naag tahay oy naag tahay oo geesiyad ee tahay, waa loo soo sheegay xalay tole. Habi waxaa lagu dhahay halkaasay joogtaa. Habi way baashaalaysa xalay, cabitaanay soo gadatay. Snaabka waxaan ka daawaday Dayax Dal Nuurshe. Cabitaanay soo gadatay, way iskala soo kaftantay, way iska soo baxday. Ka dambe maxaa luuqaqa ayada istaajiyey? Maxay u dhuudhuumanaysaa? Ya maxay u dhuudhuumanaya? Hadday geesiya tahay oo geesinimada ay sheegaysay bartaa la baqbaq lahayd, hadday wax ka jiraan, maxay ragga usoo kaxaysatay? Ka naagta ii duuba, naagta la ii duubo, maxay u dhahday? Habi naag daraawiishad weeyaan, geesiyad geesiyad dhashay wey. Xagga ii dhig. Waxaa kusoo dhexdartay kiiska gabadha la yiraahdo Huda Amuun. Huda Amuun iyo naagta la yiraahdo Luzina waalida uta waalid, gabar iyo hooyadeed, waa gabar iyo hooyadeed. Luzina way dhali kartaa Huda Amuun laba jeer waliba dhali kartaa, hal mar xataa laba jeer ay dhali kartaa, ma fahantay? Tan kale inta halka usoo fadhiisata Hudo video lagama hayo, laakiin qofta la yiraahdo Luzina naaskeedu meelaha ordayaa lahaayaa, dabadeedu meelaha ordeysaa lahayaa, wax kasta balaqan baa la yirahdaa, balaqan dayacan baa la yirahdaa, dayacan. Naagtaas ayadoo saas u kala warwarana la wada hayaa, ma fahantay? Fiidiyoyaa laga wada hayaa. Midda kale way maseertaye, waxaa maqli jiraa minyaro maseertay waa maanlaay. Naagtan Habi la yiraahdo bay marka hore wiilka xiriirka isla lahaayeen. Hadday maseertay, qofku waxaa fiican inuu uu ogyahay meeshuu cagta dhulka dhigayo. Fiidiyoyadii laga soo duubo dhan bay Habi haysaa. Habina ma aha dadka waxay gabadha intaa u waawaalanaysay, bag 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 ay walaatay u bodboodayso. Maali ila hadlo, may naagtan ila hadasho, naagtan Daarood alla leelaala alla, maxay laandheera tahay naagtaas daraawiishada ah, may ila hadasho. Markii la hadli weysay oo shib ka tiri oo la dhahay saysito aniga iyo ayada aragtay, marka la dhahay oo lagu dhahay maalintan ku arko maalintaasaa kaa dhaansana intaa, laakiin meel kuusoo fadhiista kulama sheekeysanaya lagu dhahay, ma fahanti? Laakiin maalinta il iyo baar aan ku saaro ee aniga adiga aan iska soo horbaxno, maalintaas iska tahay. Abaaheeley habeenkii basay soo baxday, habeenkii maalintii o dhan way qabaysan tahay. Luzina habeenkii o dhan way qabaysan tahay, ma soo baxdo. Car maalin cadii ha soo baxdo, maalinta dhan ma soo baxdo. Habeenkii 7 saac wixii ka dambeeya wareegtaa ciyaal suuqada. Okay, naagtana waa naag guriga hooyadeed iyo aabaheed degan, marka soo baxaysa la yaqaano, xime cagta dhigaysa la yaqaano, tarabiyad leh, asturan, wanaagsan, aan waalid caynin, aan halka inta soo fadhiista aana qaqaylinin, dad aana caynin, qabiil aan caynin, ragga la googoosanin weyaan. Afkeeda ka adag, asturan weeye walaal gabadhan. Laandheere fucking gangis halkaasay fadhidaa. Waxaa ku saarta Huda Amoon. Huda Amoonna waad gaari weydin dee. Maseer qac qac bayd iga siisa. Qurux hadday tahay, edeb hadday tahay, asturnaan hadday tahay, nimankii oo dhan saas uga wada daba dhareeray. Maseer baa hayade isceejiya. Labadaa gabdhood ba waad gaari weyseen, isceejiya, sakiin laqa.
Waay, team Lucina ma saaran yihiin meesha?
Haa, noo dhiib, noo dhiib.
Siidaa, siidaa, haye, siidaa.
Dhegeysta, horta Daaroodo waad ceebaysan tihiin.
Ha.
Inan yar oo keliyada oo Muqdisho ku raaxaysanaysa oo BMW ku wadata, mataqaana bullet proof wadata oo Muqdisho ku baashaalaysa ayaad isku soo raacdeen. Waa kii weynaa, kii yaraa, Lucina. Nimankiina kasoo furanaya maaragtay qolal oo caynaya Lucina gabadha yar. Waxaad isleedihin gabadha waxay mataqaana waa cansharaafo, qofna idiin jawaab weyso. Naagtan Habar Gidir iyo Abgaala daba socda oo difaacay u dhimanaya. Marka Daarood waxaad leedahay mataqaana xishooda. Habartan tareenada fuuli jirta Jarmalka carartayna iyada shaqadeedaba ma aha. Hadda arrinta qabiil u badashiina idinkaa ku dul qaba.
May fahant? Marka arrinta qabiil yaa laga dhigin. Laba gabdhood oo yaroo isdagaala weeyi. Lusiinana keligeed maaha, Abgaal iyo Habar Gidir oo dhan bay wadataa. Waa naagta Muqdisho sankiisa ku taagta.
Allah dee Abgaal iyo dee Habargidir baa ilaalinaya, haa.
Oo ku hadasha. Mawaan tahay caadi markaa la iska dhiga naagahan baqbaqlaynaya. Hudaamuuna ilmaheeda ha korsata niyow, ilmaheeda Jarmal kala soo cararta ha korsato. Mataqaanaa gabadhaana ilmo may dhalin, inta kale ilmo may dhalin. Maamo weye, maamo weye, hooyo weeye. Ilmaheeda mataqaana meelaha ayaana kuwa soo tahriiba kaga wasina ha haysato, ha korsato, ha ilaashato. Ee inanteer ka fuqa naaladeeda lasha wase qabiil Daarood maba xishootiin wallaahi. Niya naag Daarood u kala hadhay ma jir gabadhaas yar kulli aha waa la soo raacay. War isku xishooda, kala hadha, maxaa lahayd ka bari weynaantay.
Dagaalku siduu u dhacay, Naciima?
Ya.
Dagaalku siduu u dhacay? Dagaalku
Aniguna ma garanayo walaa, ani waxaan kuma mashquulinay faanta. Labada hablood way isqabsadeen, base waxaan arkay niman waaweyn oo dagaalkii soo dhex galo, u kala safanaya oo u hiilinaya tayra Dhulbaante. Soo nimanka waaweyn maxaa soo geli dadka intayna xanuunsanayn? Waaba habla isdagaale. Maxaa soo geliy nimankan Dhulbaanta ee Majeerteenka ah?
Haa. Marka yaa soo gala? Ma niman baa soo galay?
Soo xanuun maaha in abtilaan kuu dhaashee laba hablood isdagaala haddaa dhex gashid aawa ragnimada oo Daarood dhan isku soo raaceen. Haa, Lucina, Lucina, na Lucina intaana kama qaadi kartiin. Habar Gidir iyo mataqaanaa Abgaal ayaa naagtan hor fadhiya. Soo dib u taga.
Alla iyaga hor fadhiya dee, haa.
Hahey.
Sax wey, Habargidir iyo Abgaal baa hor fadhiya, waa halis wey. Marka dagaalku waa aad aad iyo aad hadda ilaa hadda bareejo ku soconaya. Waxoogaa marka dambe buu kulaanaya, laakiin hadda waxoogaa diyaargarow baa la galaa. Waay, u dhiib hoya, hoya.
War waan idin salaamay dhammaantiin inta kor iyo saaran inta.
Waa kaa qaaday.
Waan yaabay, waxaan is iri ma wadankii baa Itoobiya mise Kenya kusoo duushay? Ma hadeer ma laba gabdhoodoo isdagaalay oo ley waxbaa la isgaadiya, waxbaabaa sida loo kala qaylinayaa, reero dhan baa afka lala gelayaa, ilayn nabarka iyo meesha bugta iyada is oge. Laba gabdhood baa isdagaalay. Labadaas gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah. Shalay iyagaa wada socday, walaalay ahaayeen. The only thing aan dhihi karno dee walaalaha tiina isdaaya weeyaan meeshan waxa ka furan. Laakiin labadii gabdhood tii gardarana dee la qabto, la dhahona waad gardaran tahay. Halkan ilmaa lasoo qaadaya, qabiilo dhan oo meelo iska cibaadaysanayo tusbaxooda haystaa lasoo qaadanaya. Ilaahay horta marka horeeto dadka ha caafiyaan leeyahay. Labadaas gabdhoodna kolay dee waxbaa la waxbaa
Reeraha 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 qaar baan cibaad, reeraha qaar baan tusbax qaadanay. Kuwa tusbaxa qaatay waa kuwe?
Dee dadkoo dhan walaal, qof kasta qof sheekha wax kasta waa la iska helaya, okay. Laakiin hadda Daarood markii la dhaho, dee Daarood waa reer weyn oo Ilaahay badiyey. Qof kasta mana la dhihi karo Daarood oo dhan gabadha isma haystaan, hal gabar unbay is haystaan, sax? So marka labadaas gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah, waa walaalaheen. Dee wadankana halkana lagu raacay halkana dowladdu ma Soomaaliya oo dhan bay dowladu tahay mise dad keliya u tahay? Marka leeyahay filaday ku jirtaa iyo filadaha lagala soo baxay iyo waxaas waa laga fiican yahay. 2026da lagu jiraa halkaas. Waxaana dhigay waa waxaas haddeer laba yar yar oo gabdhooda ilma adeera oo Soomaali ah meesha la dhihi lahaa naheedha adaa khaldan ama kala jooga ama isdaaya baa halkan lasoo fadhiisanaya. Haddeer waa naxsanaayo, waxaan islahnaa ama Itoobiya nagu soo duusho, waa tii lalahaa ciidamo badiyo waxbay samaysanaysaa. Marka labadaas gabdhood waa laba gabdhood oo walaala ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Shalayna iyagaa iswatay, maantana haddeer meelaan unbaa laga qaylqaylmaya. Hadday rabaanba haddeer way heshiiyeenba, we never know. So macalin Mahdina waxaan leeyahay, I don't know hawshiisi ayaamaha kan wuuba gabaan u malayn. Macalin Mahdi isagaa Muqdisho mas-uulka ah. Dadkii isdagdagaala iyo qofkii gardar dagdagaala iyo qofkii gardaran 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 baan leeyahay. Waa mahadsantiin.
Ka bax waaye. Haa, gabadhan Xasan Sheekh baa abti u ah. Dadka gobolada ka yimid inay Luusiinaa kusoo kala qabtaan waa qalad.
Xasan Sheekhna abtiyu u yahay, Habargidirna ayeeyay u yihiin.
Ayay bay u yihiin reer Habargidirna. Haa. Marka dagaalku waa adag yahay halkaa fahan wax wayaama.
Gabadha marka Fiiri, Muqdisho wixii kooyto ku imaada lay baxaay mugtahay. Wixii ku dhashay Xamar iyagaa iskale.
Xamar wixii ku dhashay iyagaa iskale. Gabadhan
Kooytada dadka ee dadka kooytadana iyagaa iska baxaaya.
Update kale.
Hay naga dabageebo.
Horta problemka jira waxa waaye gabadha maxaa lahayay, gabadha Habi waa gabar ee qalasada, ma fahmaysaa? Waa Dhulbahante qabiilka haddaa raadinaysaan ay news ay Habi tahay.
Habi waa qoloma?
Waa Dhulbahanta de, waa Dhulbahanta.
Hawa Dhulbaanta ha.
Waa ogna haddee taas.
Haa, halkaa markay marayso dad waxaa jira maxkamadow qabiilada yaryar oo Soomaalida beryahan problemyada laga arkayay waxay sawir la gelayeen qabiilooyinka waaweyn oo Soomaalida.
Haa, kuwa waaweyn bay dee sawir la gelayeen ha.
Lusiino Qabiilkeeda bay rabtaa inay TikTok ka gado, ma fahmaysaa? Lusiino horteed dadkaa lama maqli jirin, dadkan kitaab bay iska wateen, dugsiye iska dhigi jireen. Hadda caruurihii xataa online baa la helay, macalimiin badan baa soo baxa, dadkii baahi bay noqdeen Soomaaliya, dugsiyadii way
Haa, dee reerihii yaryaraaba meelahan ururdayo sawir bay rabaan, ha, sax wey.
Haa, absolutely. Dadka reerka sawir bay rabaa inay galaan, yaa lala geli karaa baa la yidhi.
Ansharaaf ma ah laangaabaa
Iyo horta abay muudka qalbi xilligaaga qaado.
Ha dhamaystay, suga, waa lagu siinayaa, suga, suga.
Kaagaa lagu siinaya, sugta.
Waqtigaaga suga, suga, suga.
Maxkamadda maxaa dhacay?
Waay.
Sawir bay rabaan marka inay galaan, yaa lala geli karaa? Alqabiilatu daaroodiya af carabi bay xoogga qur-aanka maadaama yaqaanaan.
Alla dee Daarood marka la yidhaahdo waa halkii khatarta ahayd wey, sax wey.
Waxay Absolutely, carab daaroodku carab buu kasoo jeedaa.
Inta waa sharaafeed.
Waa carab wey daaroodku, ha, sax wey.
Daaroodka carab buu kasoo jeedaa.
Suga,
Waxay arkeen niman khamiisi wata oo carab ah oo dhahay aldaaroota alqabiiliyatu alcarabiya dhahay, ma fahamtay?
Sax.
Ah, halkaas iyo ala ilaah waa reerka oo kaliya oo sawirka la geli karo.
Waay.
Gabar marka Lucina waa lasoo diray, waxaa la yiri reerkan saddex gabdhood baa u caan ah, ma fahmaysaa?
Waay.
Saadi Sharaf horta waa gabar fanaanada, maasha Allah, halkaan ka salaamaya. Gabar Filis Wacwac la dhaho oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo wada filar socda ah iyo gabadhan Lucina ah. Lucina reerkeeda problemka qaba waa culimo. Waxay dhaheen orod sawir nala soo gad oo caalamka naga soo gad. Gabadhii lugteedii baa waxay noqotay free, dibwacdeeda waxay noqotay free, af garoocad bay noqotay. Dhibaatada haysata reerkii way ku khasaareen. Reerkii marka intay soo istaagaan 15-ka qof ahaa hal hoomay baa qaadahe, intay soo baxaan ma dhihi karaan gabadha annagaa dhalnay, mana difaaci karaan, sababtoo ah TikToka waxaa la magac iyo la dhigo maalin bay ku raacdaa. Waa lagugu shaabadaynaa, sawir baa lagaaga dhigaa, ma kaftami kartid. Muqdisho moorle shaah kama cabi kartid, waxa lagu leeyahay alla malasiini walaalkeed aa lagu dhahayaa, ma fahantay? Marka halkaasay dhibaatadu ka haystaa. Mar walba waxay isku soo tuuraysaa gabar daarooday raadinaysaa, bigwac bigwac majeertaanka alla sawir la gal. Waxay la gashay gabadhii maxaa la dhahayay Hudo ahayd. Hudo reerka anna gabdhahan Dhulbahanta iyo gabadha Majeerteen reerkoodaa wata, dee Majeerteenkooda iyo waxa wata iyo maxaa la dhahay Dhulbahantahooda baa gabdhahooda fidyadooda soo qaataan, because waa gabdho sawir lala geli karo, waa gabdho lagu kaftami karo, ma fahmaysaa? Gabdhahan marka reero waxay ka dhasheen gabdhahooda u qiimaysan yihiin, gabdhahooda lugahooda ay free ahayn, afkooda free ahayn. Hudadaas uma jeeda oo dhaansarka, Huda waa gabar dhaansaysa, ma fahantay? Marka Huda waa dhaansar, maadaama ay dhaansar ka ciyaarto oo qoobka ciyaar ka ciyaarto, qoobka ciyaarkaas maahane ayadoo xataa Hudo afgaroocad xataa maaha, nimanka xataa lama caytanto, ma fahantay?
Way dhaansaysaa,
Title bay leedahay, ma fahmaysaa? Hooyadan la leeyahay waa habarna, Ilaahay subxaana watacaala baa Hudo hooyo ka dhigay. Hudo waa naagta ayadoo xaamilo ah oo yariisa qoobka ciyaar ku dhex ciyaaraysa TikTok, ma fahantay? TikTok bay ku dhex kortay. Luusiina waxaa soo hartay walaal problemka haysta, bigwacdii free bay ka dhigtay, lugihii free bay ka dhigtay, afkii afgaroocad bay ka tahay, qabiil waxay ka tahay reer masaakiina oo culimo ah oo dugsi qur-aankii kasoo qaxeen baahi intay ka dhacday, ma fahantay? Luusiino inaysan lahayn geed tin la qabsado. Lacagta TikToka niman baa isku challenge gareeya. Waa naagta kaliya lagu shaqaysto, kaali libaxadaana kugu diraayaye, nin baa rabaa inaa kula xifaaltamee bay qaadataa, hadhowna waa laga ceshtaa. Bal teetalkaasay taagan tahay, ma fahamtay?
Waay.
Haddana problemka haysta, ninkii khudbasirada ku qabay fiidiyoyadii uu qaaday buu gabadhaas ula tegay. Waxay is leedahay gabadhaas way soo qarxinaysaa. Gabadha Dhulbahante qalasadu ma ahan gabar gabdhaha ceebaysa, ma ahan gabar gabdhaha cirdigooda iyo sharafkooda meel kaga dhacda, ma fahantay? Marka Luusiinoy walaalay macaaneeye, qabiilkaaga baran weynay, nagu adkaatay. Ashraafku wax arka dhahayay shafaaf shafaaf, ma fahantay? Qabiilkiiba qaldaya dhibaatada dhacday. Marka waxaan leeyahay Luusiinoy walaal macaan, bigwacdii laguma tusaayo, bigwacdaan meel kastaa lagu haayaa, waa laga daalay, indhihii baa madoobaadeen oo kiyaalayaal baan qoranay. Marka naga daayo walaal macaan, gabadha lasla sawiri kara ma haysataan. Waxaan dhihi lahaa reerahan dhahay waa dhalnay, ha ku agceeboobinina yahoy hoy, ha ku agceeboobinina.
Waay, ka bax waay. Yaa team Lucino nu dhiiba?
Aniga ii dhib, aniga ii dhib, naagta way nagu dhiiqaysatee.
Haa, ku soco.
Horta goortii ulmada laisku caayay iyo qur-aanka Ilaahay laisku caayi jiray, aniga maanan maqlinba waxaas. Waxay leedahay waa culimo, qur-aankay dhigi jireen oo leen baa hadda wax laga bartaa. Naayaa, loo siino 9 tilaaba dab ugu degaysa. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Labadaas gabdhood ayagaa is haysta, ayagaa shalay saaxiibo ahaa, ayagaa beri heshiin doona. Sharmuutadii loosiino kusoo kala qabato, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa laga tumaya. Ma garatay? Loosiino waa ka fogaanaysaa. Laandheernimo iyo bini'aadinimo iyo nasabnimo hadday noqotona, ishraaf bay u tahay walaal. Cidna kama baryayso, cid ay ka baryayso Ilaahay abuuray ma jirto.
Allah Allah. Sax wey.
Dhashi waxaan ku yidhi, dhashi Quraash waay walaal.
Qof
Soomaalida la sheegayo dhan ishraaf wax maanta gaari kara mama jirtaba. Waa dad culmo ah, waa dad laga ducaysto, waa dad Ilaahay ka taxdiray.
Ma jiraan, ma jiraan.
Aan leedahay dheelmahanta sawir bay la gasha. Suubooyinka maxaa sawir lagala galaa? Khaniisinta maxaa sawir lagala galaa? Waclad maxaa sawir lagala galaa? Naaya, loo siino sharafteeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 naagood oo mijeertaan baad sheegaysaa. Daaro dhan maxaa u kala reereebayna? Allaa dhalay, daarood oo dhan ma gaari karaan loo siino
Ma gaari karaan daaroodoo dhan haddii lasku dardaro, ma gaadhayaan Luusiin.
waxaad ka sheekaysay muudgal, maxkamadda muudgal hiidkaa gaaree.
Haye.
Waxaad ka sheekaysay loosiino siilkeeda meel walba way dhigdhigtaa. Naayaa, mar hore wecelo dhali laheed. Meesha naagta daaro sinad walba shan wecel ku dhasho, toddoba wecel ay ku dhasho, oo dhilooyinka iyo sharmuutooyinka iyo qabxadaha iyo qaniisinta gariiraay meeran baa idinka dhashay. Markaasad dad culmo oo sharaf lahoo Ilaahay ka taxdiray, hataa hadda Allihii abuurtayba sharafay, ayaa rabtaa inaa afkaaga uree la gashid, adoo dadna daarood oo sharmuuto oo awoogaaga sidee doon keentay waddanka. Hataa aad soomaalinimada hataa shaki baa ku jira. Ma garatay? Loosiine anaa marna habaryarteeda, marna ayeedeeda tahay. Sharmuutada kusoo kala qabatana anaa u taagan. Ma garatay? Car waa naagta loosiine wax ka sheegta.
Siin waxaad ugu dartaa mataqaanaa walaal, ugu dar, ugu dar. Luusiina gaari laguma wado, iyada gaariga Dadka
Muudgal. Muudgal, muudgal, muudgal walaal. Ninka maaragtay, nimanka daaroodka lacagtooda ku garaaya loosiinana darawish 50 soo nin dhulbahantee ma aha. In adeerta muxuu difaaci waayey loosiino? Kalsooni uu ku qabo libaaxyadiisu ku garaaca. Dhulbahanta waxay dheheen, haddii loosiini Habi Axmed meel isla fadhiisiyo, aniga loosiinaa la baxsanaynaa. Naaya dhilo, loosiina hadday sharmuuto tahay mar hore laga dhinaansan lahaa, ay wacali dhali laheed. Naag caqli badan oo karti leh oo Ilaahay ka taxdiray oo laandheerada ah oo ishraaf ah oo dhashi Qureysha, ummadii waxaan kuri dhashii Nebi Maxamed baaba ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam, abtirkeed ba halkaasuu galaa. Markaas ado awowgaa budoon keenay oo qaxooti ah oo ilmo khaniis ah oo waxaan kuri shurunshuura gariira emir agaanan baa khaniis baa ahay, deeqaa liidhahaa, agaanan baa dhulbaxanta ahay, gariira ayaa liidha. Muqdisho gudaheed nimankiinaa lagu wasa habeenaya maalin. Ma aragtay nin ishraaf oo khaniisa gad ku aragtay weliga Allaaga? Naag ishraaf oo siilkeeda la wareejinaa gad ku aragtay habeenaya maalin? Naayaa, naayaa, naag daarooda maba hadli karto maanta. Soomaalida kale ha hadasho oo wax ha sheegto. Sharmuutooyinka gawaadhida habeenii maalin lagu wata oo saa loo faraynayo oo fiidiyoyada laga duubayo oo telegaraamka yaala waa daarood. Akh, siil siil daarood baa meel walba yaalaha siigaysan baa layidhi Soomaalida kale.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Sugsug, waa soo kufinay. Muudgal waa soo kufinay. Sacad bay naagtani hadlaysay. Loosiina naagti magaceeda soo qaado, waa wallaahi, waa bilaahi, waa talaahi, waa laga shiday. Loosiina maxaa u malaysan? Waa la ilaashanay, 40 milyan baa ilaashanaysa. Annagaa soo daysanay. Hasay doonto, fartay doontay qoraysa, fartay doonto habi ayadan has wasan has fareeyaan. Dhilo kale meesha boos uguma binaana. Qabiilna laandheeray ka tahay, Ilaahay baa ka taxdiray wallaahi.
Haye, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Laandheeray ka tahay. Ar waa sharmuutada loosiin magaceeda soo qaada. Anaa maanta
Naaga waqti ku xirtay meeshaan iska qaylinaya.
Hiidka, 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 hiidka.
Hiidkiina ku gaadhina aamus.
Muudka gala haddaba, anaa hadlaya. Muudka gala, muudka, muudka, muudka,
Dhegeysta, dhegeysta.
Hiidka de maxkamadda
muudka gala de walaal, muudka gal, waa hadashay.
Muudka gala dee.
Hiidka, hiidka.
Gala muud.
Ada muudka gal, waa hadashay.
Cabdiraxmaanow, naagahan hiidku gaadhaya.
Gal.
Anaa hadlaya walaal, muudka gala. Maxaa khaldan de maanta dhan?
Tega ah, islaamaha wada stressku waalay naga tuur. Hiidka wada gaadhaya. Gabadh ashraafaa hadashay, hiidkii baa wada gaadhay. Adduunyada Ilaah, reerka Ashraaf laydha waa reer cadaaba wey, aad u wanaagsan oo dee wanaagsan wey reerkii. Had marbay maygii qaadatay, waa kuwa waa hiidkaa wada gaadhay. Ha ha, Ashraafow soo qaqabsada, isku wada sheergareeye. Ha, Ashraaf loo wada sheergareeye. Gabadhaa hadda hadashay Ashraaf bay ahayd baan malanaya. Ya shaashadda garaaca. Tartanka Maanta kiisku waa adagi. Codad baan shidaya, shaashadana garaaca, lifeka share gareeya. Kiisku waa adagi. Qolkana memberka taabta, memberka taabta, memberka taabta. Team Lucina memberka taabta, team Happy memberka taabta. Sidaad u kala badantii baan ogaanaya. Team Happy iyo team Lucina memberka taabta, si aan idiin ogaado cidda ugu badan meesha. Ha, memberka taabta, qolka memberka taabta. Bismillaahi araxmaan. Lifeka share gareeya. Kiisku waa adagii. Qolka memberka buuxiya horta, waan soo qaqabanaya. Yaa iminka xalay dagaalkii dhacay, Lucina ayaa feedh ku dhufatay Happy. Markay feedh ku dhufatay Happy, feedh lagu dhuftay, haddana Happy baa dharbaaxa ku dhufatay, haddana Lucina laag ku dhufatay, haddana dharbaaxa waxaa ku dhufatay Happy baa ku dhufatay. Eeg, dagaalku waa adagii. Si aad waxaasoo dhan u ogaataa, shaashadda garaaca. Bismillaahi araxmaan. Wixii ka dambeeyey dhanna waa laydiin sheegay. Ya kadib maxaa dhacay? Halkaasaynu kasii wadaynaa. Shariifadihiina soo qaqabta. Ya adigu maxaad ahayd shariifadda?
Team Lucina, of course.
Team Lucina tahay, soo maa?
Hell yeah.
Haa, de sii daa dee, shariifadaabaad wadataa hadal.
Waxaa dhihi lahaa in adeertay aa dhahday, maasha Allah, in adeertay ii soo celi, adeertay ii soo celi, adeertay ii soo celi, adeertay ii soo celi, adeertay ii soo celi.
In adeertay ayay tidhi maasha Allah kula. Adigu maalad afkaaga wax ka odhan kari, naga tag, tuura beelay, sii daa.
Qolka horta si wanaagsan maxkamadda waa mahadsan tahay. Aniga fareynis baa nahay, maalin walba waa ku hoos jooga. Naagti meeg doonaysa inay qaadato 10 daqiiqaad ku xiraysa, 10 wax ka yarata liskuma xirayo, amba 30 baa lisku xiraya. Naagaan soo babaxsanayo oo loo siina, loo siina, loo siina, loo siina, loo siina, qalbada idin jebisay. Annagaana ka dambayna, annagaana ilaashanayna. Khabar weyn oo cajuuso loo siina kuma soo kala qaban karto. Shan naagood oo iyada la egna way iskaga filan tahay, ma garateen? Marka Soomaalida kale annaga waxbaa naga sheegtay, laakiin Daarood inuu sharmuutalimo maanta nagu sheego oo loosiina siilkay kala qabataa, dhaq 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 dhaq, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ceeb waay, wallaahi bilaahi tallaahi. Wallahi waxyaalaha qaarkood looma dul qaadan karo. Marka Ishraaf, wallahi waa laidinka gubaya. Giftar ma laha Ishraaf, giftar ma laha.
War horta Kaalay, ninka la yidhaahdo qolka iskalo, maxaa noo tuursa? Way qolkaaga markaa soo korno, maxaa nooga tuurtaa?
Dee waa wada qaylideen eesu.
Dee maxaa waqan anigu markaa saa usoo kororto, maalintaa soo kor waa i tuurta anoo Walaal muudka gala daayaad hadasha, hadda waana hadlayay hal mar.
Haye, kuma tuuraya Yeesu.
Waa Ha iga aamusto gabadhaan.
Haye, sii daa waaye, haye.
Horta waxaan kuu sheegay, sharafta walaale taad iska samaysa maa, waa taad leedahay, way muuqataa. Sharafta bilaadanka dusha ka arkaan. Gabadhan habeen iyo maalin afxumada ku hadlaysa ee sameecadeedii dhimatay, miyaad hadda adigu u hiilinaysaa? Adigana maceed baa tahay. Gabadhaan sharafta isku sheegayso, Loosiina maceed baa tahay. Halkaa tiimka hoos hadda joogow soo qoro bal Loosiina iyo Habi teeba edab leh. Edabtu walaal layskama sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala baa sameeya. Diintan wax lagu gambada ma aha walaal. Diintii baad ku gambanaysaa. Diin wax lagu gambada ma, diinta waa inaad ku dhaqantaa. Sideedaba diinta waxaa u taqaanaa waa inaad ku dhaqantaa. Habeen iyo maalin afxumo iyo akhlaaq xumo tigta. Anigu horta waxaan sheeg sheegi karaa kama sheegi karo. Waxay la taagan tahay TikTok, ummaduna waa arkaan, Ilaahayna waa arkaa, Ilaahayna wuu nacladay gabadhan Lucina. Tiimka u janjabaya ummadda le tiim Lucinana maxaad ku tihiin? Maceedaa tihiin, maceeda. Afkeeda ma xishooto, ma xishooto, ma qarqarto, ma qajisho. Nac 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 waxay ku hadlaysa. Anigayga habarta hadda sirqadaa kuma hadli karo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Ilaahay baanu ka hoos gallay taa iyo wixii la mid ah. Waxaan leeyahay kabina waa lagu gaari waayey, bisadu hilibkay gaari weyda uf tiraahdaa sideedaba. Haa, Luusinada la sheegaya reerka soo gacan qabto iyadoo lug maroorsan oo sakaraada soo gacan qabto lacagta siiya, Daarood bay ahaayeen. Reerkii wejiga iyo magaca iyo maamuuska maanta halka ku taagan tahay Daarood bay ahayn, laakiin ma ay moodayen inay sharmuuto tahay. Sharmuuta weeye. Afkeeda iyo adinkeeda iyo futadeeda iyo siilkeeda waa isu furaya. Bilqof qofku inuu xishoodo waa wanaagsan tahay. Maxaa sharaaf loo ceebaynaya? Waa gabadhan waa fado la soo daayay. Wixii dhaqamaday ku hadlayso xalana niman bay wadatay, niman naag nin wadato oo naaga la diriraysa maaragtay. Adugu waa fulay.
Fagaaraha la iskugu yimaado. Haddana maanta iyadaa gacan kuga bada, maalin dhow eega jeelka laga soo dayn doonaa. Xamar baan anigu joogaa, saasaa maanta loo raadinayaa. Calimahdi baa raadinaya, Calimahdi miya baa raadinaya. Waana arki doontaa iyadoo jeelka saa u taagan. Waa naagta sunta gacanta ku sidatay, kalsooni darrada. Waa naagta naag la socotay ee nima wadatay, intay naag raaci weyday naaga nima la socotay. Waa naagta aan iskalsooni ay isku qabto. Qofka biniaadanka waxaa lagu dagaalamaa wadne, wadno male. Wadnihii bahdi waxaa ka qaaday niman, niman baa ka qaaday wadnihii bahdi. Markay adigu eega ay la hadlayso Huda Amuun, markay la hadlayso Hudo, Huda nimanka way guursataa. Hudo nimanka way guursataa, ninkay nacdana laad bay futada ka gelisaa. Laakiin iyadu qodba sino iyo sino iyo qurun bay ku halkaystaa. Gabar Daarood lama gaari karo, waa lagu faanaa, sawirna waa lala geli karaa, laakiin nooceeda oo kale lama noqon karo. Annaga tuugsi TikTok kuma joogta habi, iyadu tuugsi bay ku joogtaa. Car car Daarood ha soo caydo, tuugsigii baa laga jarayaa, korontada iyo biyahana waa laga goynayaa. Haye, korontada iyo biyahay ku nooshahay Daarood baa u geliyey. Qofka bini'aadanka korontada iyo biyaha haddaad ku nooshahay lagaa gooyo, walaal, tuug la qabtay baad noqonaysaa. Hooyadaa u tagdhe, ka ducayso. Annagaa Xamar joogno, hooyadaa waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Ceelasha Biyaha. Ka ducayso hooyadaa, u tag. TikToktan iyo qurunkaana intaa kaa saari weydana ka bax. Sinadana aad wadid lacagteeda ha ii keenin bay ku tiri. Walaale, isku xishood, shame ayuu baan ku leenaha. Haa, haddaa gabdhahayaga kusoo kala qabatid, wallaahi oo bilaahi oo tolaa waa lagu soo qarxinaya. Waxaa tahayna lasoo tusiy. Carsaa u jeenjeensan waa madaxaasa. Naagahan warkuuma hayaan, naagahan warkuuma hayaan. Gacanta inaad noogu jirtid, inaad gacan Daarood ku jirtid, warkuuma hayaan. Maantana waxba ha dhudhumane. Calimahdi walaal agtiisa kaalay. Haa, naagahan war ma hayaan. Lasiina lasi lasiina walaal gacan Daarood bay ku jirtaa. Annagaa idiin sheegina, gacan Daarood bay ku jirtaa. Dhab dhab baan ku idhi, marka bixi karto maka marba intay gabdha baacbaacsanayaan. Gabdha wixii isbaabacsan kara way isbaabacsan karaan, laakiin gacan nimaneed bay ku jirtaa. Walaal, lacagtan la diraya libaxyadan halamoodin in lagugu dirayo bahalkii. Walaal, waa lagaa dhanaansaday. Walaale, naasahaaga iyo futadaada awdo. Haddaa iswaalwaashana walaal, shaashadahan kusoo qurxinaynaa. Haddii kalena banaanka jeel baa ku yaqaana, waana lagu xirayaa. Annagu sun ma naqaano, wax indhaha la iskaga shubo ma naqaan. Xalana habi intay ku garaacday bay suntiina kaa qaaday. Haye, adoo niman wata oo kalsooni qaba ba intay habi ku garaacday suntiina kaa qaaday. Suntii meeday? Soo maanta Calimahad Macali Mahdi ma looma geynin? Soo shuuta lagu keeni maayo maxkamadii? Dadkaana waxba kuuma qabanayaan. Marka maxkamadda walaal baad imanaysaa.
Waay.
Say tahayna far baa fitada lagaa gelinaya.
Waay, team Lucina ma joogaan? Sii daaya.
Haa, waxay yaabana mataqaanaa habrahan ciishaan ee inantii caynaya.
Waa joognaa. Abti ku xir saacad ku xirnaa.
Aniga maalintiisi walaalo, anaa naagta sheekadeeda ku jawaabaya 5 daqiiqa.
Dee laba naag ma isku qaqaadanaysiin?
Haye, ka jawaab.
Waa laisku qaadanaya, waxbaan ka dabageynaya. Naaya, waxaa ka sheekaysa alimahadi, alimahadi shuuta ali keenaya. Naaya, rag iyo rabbi bay leedahay. Naaya, anaa kaaga sheekaynaya. Haddii alimahdi la keenana, alimahdi dadka muu cunaa? Macnaa dadka mu intuu galaas biya intuu qaato muu laqay loosiin caloosha muu gelinayaa? Naaya, sharcigan loosiina ma dhaafi karto. Sharcigan waa sharcigeeni, waa ogolnahay. Dhiloy, waxaad ka sheekaysay xabi siilkeed. Xabi waa naagta laba habeen la qabay, ninkii cadcadka ahaa, shaanshida ahaa, siilkeeda bulaacada oo lasoo bakri jabiyey. Markuu arkay in iskaga tagay, wirnaa warqadaada qaadanaya. Aniga gabar oo gashaanti ah oo bakriya baa ku moodayay, maadaama ceel aad tahay aa isku daloosho. Walaal, meherkaagana qaado, sidaa nagu kala wad. Cabdifataax Albakri ninka dhilii jiray, naayaa, een ii sheeg fanaanka ahaa shuubay siilka say u wareejinaysaa Hargeysa 60 jeer bay keentay. Abi adama hudaa ka sheekaysay. Huda xaar wacel ma ogiya, weligeedba xalaal lagama soo jiido hudada aad sheegaysid. Naaya, huda siigaaba la dhaa, meel walba siilkeeda saa afku geerashow aadan baa moodaa. Geerashow aadan waa geerashka weena baabuurta lagu sameeya Hargeysa ku yaala, kaasuu la egyahay hudo siilkeeda. Hadda cunug yaroo habar Yuunusoo 17 jiraysaa u baryaysa, waa ku jecelahay, iPhone baa kuu soo dhiibayaa, kaalay hal mar aday wasida ii kaalay. Nacala nacaladiidan dhashay ku yaale, idinkaba sharmuuta lama ka sheekayn kara. Naayaa, waxaa tiri tuugsi baa ila joogta, waxay sheer ood u samaynaysaa reerkooda. Waryaa, naagtale ayayday awowgay baa i wasay, aabahay baa i wasay, mujeertan beer nacala naclada ku dhashay ku yaalay. Tuugsiga daasid lacag ha lagu siiyo darteeda naagti laheyd aabahay baa i wasay.
Naag majeertana beenaayaa majeertan horta Soomaali kale ha aytante, Daarad yuu aytiminba, sharmuutalamo, dhililamo, khaniislamo, fataalnimo, rufiyaanlamo, waxaan korgudaafad oo dhan Daarad ba iskugu imaadeen. Nijaasiya nijaasta dhashay loo siinana libaaxyada lagu garaaca haddaa ka maseersan tahay af Soomaaligeeday ku heshay, alxamdulilah. Naaya nimankana kii ay fahamtana way la soconaysaa, kii ay fahmi weydana sooc bay leedahay. Waryaa yeeri dacaskii maqashii ma garatay? Naag la gumaysan karaya, naag laga dhinaansanay ma aha Loosiina walaal. Mar hore wecele dhali laheed yaa Dhulbahantaa libaaxyada la daba socda in adeertood maxay u qiimeyn waayeen? Loosiina saa u daba socdan. Loosiina kama kaftagno, Loosiina kama kaftagno. Dhulbahantiibaa u niikinay, majeertankiibaa u niikinay, Jabro naftirkiisa in adeertiisa sirteedii oo dhan waxaa keenay Jabraa keenay dhiloy. Naayaa Sharmi Boyso nin majeertana ma aha. Habi Ahmed marku heesaa karbaashka kusoo aayay Huda Camuun ka waran heesta in adeerkeed unbaa loo shidaya, markaasaa la Huda siilka kala qabo. Ma garatay? Loosiina waa ka fogaanaysaan. Rag bay leedahay, rabbi bay leedahay, gabdhay leedahay. Annagaa dhalnay, annagaa garab taagan, annagaa u dhimanayna. Sharmuutada siilka soo kala qabato waa la faraynaya, inta siilka far laga geliyaa sankana loo saaraya. Ma fahanteen? Waa ka fogaanaysaan. Waa naag sharaf leh. Alimahadi iyo shuuta, shuuta iyo shuuta ma dadku cunaa? Maalin walba maxkamadda dadka lasoo taaga, dadkaasay wax la qabtaa. 20 daqiiqata kuma jiraysa haddii la xirana, hal sakin baana ku jiraynin. Ilaahay baa ka taxdiray. Orda ooya dee ooya. Waaw, waxaa loo siinay loo soo daayay yayay. Xabi Ahmed waa laga dhinaansadaa, Qamar Suudaana ka dhinaansada, habeeni maalin ka garaaca. Waxaan ku yidhi Hargeysa siilka bishiiba saddex jeer bay keentaa. Haye, ninkeedana markuu arkayo siil wanaagsan oo bakri oo nadiif ah, wuxuu yidhi: "Naaya, aniga ceelkan dee lacag kuma bixinina, waan khasaaray, sidaa nagu kala wad." Sidii baana lagu furay. Yaa la sheekaysanaysan? Yaa la sheekaysanaysan markaa? Yaa la sheekaysanaysaan? Meel walba siilkiina iyo wecelidiini baa daadsane. Daaroodow, yaa la sheekaysanaysa? Horta reerka Majeertan la yidhaahdo iyo reerka Dhulbahantir waaba reer ba'ayba ogaadeenkaaba la yara qaata. Nacalla aaboodkiyaalka Etoobiyaankaas ka gumaystaas ku wasabeeni maalineed ogaadeen kaag la yara qaata. Meel walba siilka saasay u kala haayeen, isku qabta siilka. Meegana waa idinkaga baxay. Naagta cid tirahdana anaa u
Iga ii dhib hal mar, waa degaya aniga hal War muudka gala, hal mar baan digay.
Maxkamadda waxay ii dhib shaqa ku jiraa.
Muudka gala, muudka gala.
Haa, muudka gala.
War ma ii dhiibtiin abta
Dad baa muudka gala walaa, in yar waa idinka degaya.
Amiiro, Amiiro.
Walaal, horta day waxaan ku yidhi Hala walaal, wallaahi waa idinka degaya, anaa idinka degay, in mar baan tuuranaya, suga walaal horta
Wax yar ii dhiiba Suusaane. Suusan sharafe shaqan ku jira walaal, wax yar ii dhiib.
Xusaanay aan isku celcelinina dee meega.
Horta walaal mid baa idiin sheegayaa.
Daaya dee walaal, waan degnahay.
Dee meesha meeg ma ahan dee inaadeen.
Ma qaataa
Amiira u daa, Amiira hadlaysa Waa falaqe mayga.
Meesha waa falaqo.
Falaqa haa, saas ku wadaa.
Maashaa fogeynine, waad fogeyseen.
Haa walaal, horta dhegeysta Soomaaliyay, waxaa kuugu daran marka family Telegram inay kaaga sheekeeyaan oo sharaf iyo qiimo iyo qaayo dumar markay ka sheekeeyaan baa kuugu daran. Markaad lacagtii Daarood Ismaaciil walaal weydaan, xaq baad u leedihiin inaad gariirtaan, xaq baad u leedihiin inaad baroorataan, xaq baad u leedihiin inaad candhada dhulka la dhacdaan ayaadha si toosa. Luusina tay shalayto codadka ka keenaysay miya Cabdi buu ahaa, ay lahayd habi waxaa lacag ha u dirin, bliis aniga ii dir, anaa maxaa sheegaa naaska iga dheer ee holaqaa kuu soo diraya bay ahayd nayaa. Darwiish 52 ka dhiinsanaya bay ahayd nayaa. So waxa garateen maaha aniga markaas sharaf iyo qiimo iyo qadarin iyo dadnimo iyo maxaan sheegaa Soomaalinimo aniga igala sheekaysanaysaan. Who are you naya? Yaa tihiin? Xaggaad ku leedihiin sharafta iyo qiimaha? Markaad halka aniga maxaan sheegay qadaadweyne intaad sukay soo bahaysateen oo soo fadhfadhiisateen, haa nin baa furay naadi habi, sharaf baana lagu guursaday, sharaf baana lagu furay, sharaf bayna maxaan sheegaa Muqdisho dhexdeeda ku joogtaa, xiniinyo rag bayna ku joogtaa nayaa. Naag korkeeda taaban karta iyo nin korkeeda taaban karana absolute ma jirto. TikTokna yadaa ku laandheeraysa. Halka hadalay Luusina ka gubatana waxay ahayd yaan u dilaa, waa runa annagu yaan u dilnaa. Waxaad ka hadashay Hargeysa. Hargeysa waa hoygayaga labaadna ayaa annagaa kule dad reer waqooyi aan nahay. Hargeysay tagaan, Hargeysay bahalkeen, Hargeysa saan doonaan ayaa ugu laandheereynana. Maxaad ka sheekaysa? Muqdishona waan kula leeya, waan kugula laandheereynaya. Aniga nayaa Soomaali qofaan u taliyama, qof aniga ii talin kara. Markaad habi afka kusoo taagaysid, yaad nayaa habi moodi, yaad kusoo taagaysaa habi? Walaa Telegram baysan oolin, walaa video baan laga haynin, walaa naaskeeda maxaan sheegaaye bahalkeera baan oolin. Lacag sharaf iyo karaamo intii lagu guursaday, sharaf iyo karaamo lagu furay, weliba iyaduna iska furtay. Markii hore u waxay isdhahay ninkaas maxaan sheegaaye Soomaali cadcadka u miciin ha cunsuriyeyn. Annaga horta balaayadan baasay nagu jirta, Soomaali jacaylka xaggay nagaga timi walaal? Miciin bay islahayd miskiinkaas.
Markay u maciintayna, walaalo, maxaan sheegay, garan weydana yadaa furtay toos, waana caddahay, meel walbayna taalla. So wax garateen maaha.
Buugga naxariista u eegtay miya?
Buugga naxariista u fiirisay wiilkaas la maxaan sheega la bahalkeenayo, maxaan sheega, waxaa is dhihi walaalkaa u gargaar, walaalkaaga dhiban u gargaar. Ayadaana markii dambena ayadaa iska furtay. Marka walaalo, aniga qiimo iyo qadarin iyo sharaf iyo duudnimo iyo maxaan sheega, markaad aniga igala hadlaysid, who are you walaal? Yaa tahay? Taariikhihiina nayaala dib u raaca, dib isku soo bahalkeeya. Daarood Ismaaciil isagoo doon ku yimi buu korka idinka gumaysanayaa, idinku talinayaa. Lacagtii Daarood Ismaaciila TikTok waa laga joojiyey Luusina in loo diro, waynay u diideen. Shalayna caqli caqli baa rabtay inaan maxaa sheegay inta giima soo fadhiisan, haa, Soomaali weyn baan ku ciyaaraynaaye, Darwiisho oo noo dir, kanoo noo dir, keeroo noo dir. Xaq baadna u leedihiin ayaa inaad annaga taariikhahayaga qaybtaan, midhmidhu soo tirisaan. Walaal, annagaa idinku dhignay loox.
Habi waxaa iskugu tegay waa urur, waa shurunshuur Soomaalihii baa iskugu tegaya Habi.
Maya, shurunshuur Soomaali ma jiraan. Reer waqooyigu sharaf bay leeyihiin, waa dad yaqaana dagaalkana, yaqaana bahalkana yaqaana, laakiin fucking qadaad weyn maxaa intay halka soo intay halka soo fadhfadhiistaan inay maxaa sheegay gabadh yaroo marti ku ah oo meelo joogta oo maxaa sheegay gurigooda joogta, intay halka soo fadhiistaan, ha waana dilayna, maxaad ka qaadeen?
Alla waa qadaadweyn taa weeye, haa, sax wey.
Xalay way soo oroday ilaa iyo kuwii moola maxaa sheegay uga soo bahalkeenayay ee usoo sheegay meesha ay joogto. Maxay ka qaaday? Ii sheeg. Na dagaalna haddaad taqaanaan banaanka usoo fadhiista, lacagna haddaad haysataan banaankaa soo fadhiista, dadnimo iyo sharaf haddaad nagula tartamayna halkaas soo fadhiista. Laakiin annaga idinkoo maxaa sheegay khaniiskii koobaad idinka dhasho, blue makeup yahay oo isbedelay jidhkiisa, annaga wiil yaroo maxaa sheegay dhiman dhimana ha noogu soo halqabayna kanaatiin keerbatiin. Naayaa, naagaha Daarood sharaf kuma gaadhaan, qiimo kuma gaadhaan, qaayo kuma gaadhaan. Maxaad tihiin? Annaga maxaa sheegay Ilaahay baa noogu mar hore aanu iskaga sikiin tegi lahaa. Maxaa sheegay ummadaas Ilaahay baa sharaftiina ku ilaaliya baanu isleenahay walaa. Annagaa isle isku ilaaliya ummadaas.
Waa ku Ilaalinaysaan dee, haa.
Haa, sharafteedaan ku kor ilaalinaa. Marka halka inta soo baqbaqleeyihiin, war waa idinka baxay. Naagta dambe nuq tiraahda meeg 9 mitir aad u fadhiisanaysaa.
Way Koko u dhib Koko.
Ma iga dhiib aniga. Horta fiiri qofka qadaadweynta madaxweynaha Puntland qadaadkiisu ku
Horta ilma adeeryaal ee kuwiina isu balabaaran mar laba eray dhahaya kusoo gabagabeynaya, shaqa ku jiraaya. Horta guys, Luzina iyo Happy baa meeshaan waxaa leeyahay horta Luzina naag boqorad ee gobolka Banaadir ka talisa waaye, ma fahanteen? Ee sankaas u dambileysa. Laakiin waxaa idin sheegayaa Daaroodkiina qaylqaylinaya marna dhaha ee mursada ilmahan cabti u ah, mursada dagaalka soo gala beelmaafi kaar beelmaafina waa la xoqonayaa. Luzina iyo Daarood ay noqonay, Luzina iyo Soomaaliya ay noqonay, gobolka Banaadirna naagta ka doobisa ayada waa, ma fahanteen? Yaa Habi xaggee aadi kartaa?
Lucina ka doobisa, ha.
Ma caasimad bay haysataa Habi maanta? Haddaa xagga u baxdo bunka qiyaame aadaysaaye. Ma caasimad bay haysataa naagta?
Waa bilaa caasimad waa bankii qiyaamay tegaysaa, ha.
Ayada waxay imaada shumaysa gobolka Banaadir soo gashay, ma fahantee? Yaa Luzinana u talisaa, adinka dhan waa aamusaysiin. Habi xaggee aadaysaa maanta? Bunka qiyaame aadaysaa oo hadda adeerkay siiyo ii sheeg maxaa la xataa lama siino xitaa kaarka weli gobolka adee iisha meesha degan tahay, gobolkay degan tahay weli lama aqoonsano xitaa statekeeda.
Lama aqoonsan weli, ha.
Xaggee aaday marka walaalayaal?
Meel ay aaddaa ma jiraan.
Xaggee aaday marka? Midda Huda Amuun la dhahayo afka dheerna waxaan leeyahay, waxaa arki la aday Luzina naagnimadeeda. Hadday in adeerkaaga lacag ka qaadato dee in adeerkaaga ma taqaana dee seertay u galaysaa, maxaa ka qaadi kartii marka? Meeshaana laga soo fariisaa in adeerkeena bay wax ka qaada, ina gabdhihiina way tuugsadaan de, saasay u oonaya 24 sac. Mid cunug lagu soo walfiya iyo mid dhahda mursada ilmaha wax kaar beer maafiya la xoqonaya. Haddee Habi awood isku haysaa kaar beel maafiya la xoqonine, ha iska soo celisa dee Luzina. Maxaa tahay naagtan ee Jarmal midna kasoo qaylinaysa Talyaani, midna kasoo qaylinaysa gobolka Banaadir dhees xabad baa la ii soo qaatay. Saaxib macan, Luusiin ayadaa xirta gobolka Banaadir, ayadaana furta hadda idin dhahaya. Okay, banka qiyaamo u laabanaysiin, caasimadna ma qabtiin, awal baa Hargeysa ku dhuuman jirteen. Okay, baqbaqda joojiya, ku socon.
Hadda laba eray baan dhahayaa, ii dhiib, waa degayaa.
Ha, Farxiyana u dhiib, ha.
Markaan waxaan rabaa inaan ka jawaabo ereyga qadaadweyn, please, waana kaa
Mee waad ka jawaabi doontaa isi horta inanta hadda gabadh baa
Haya, laba
Ay, ma si wax please ma okay, ana igu xiji
hadda gabadh baa idiin hadashay, Naciimay, sug.
Maya, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib. Horta dhammaan waa idin salaamay, baarlamaanka hoos jooga iyo dadka kor saaran bar salaan ka bacdi. Horta waxaa la yidhi riyuhu hadday dib leeyihiin baa la yidhi, riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Ma garatay? Waayo ridu dee daba male. Ma garatay?
Ha, waa bilaadaba,
Dib hadday leedahay dabadeeda ku qarsan. Lucino hadday ay Xamar wax ka tahay yaa ayaday ka muuqan lahayd horta. Kow, Lucino waa naagta keliya ee ku nool tuugsi first one.
Waa naagta keliya ee caasi waalidiinka ah ee hooyadeed iyo waalidkeed aan waxa weeye karaamada u hayn. Waa naagta keliya ee qof dumar ah wax uusan ka sheekayn karin ama aysan dumar uusan ka hadli karin habeen iyo maalin TikTok kaga hadlaysa. Waa naagta keliya oo tiri walaashay haddii haddaa halkaa waxyaalaha aan afkaygu kari karin, anu gabar Soomaaliyeed baa hoose afkaygu kari karin, tiri haddii walaashay saas loo gelaya xataa anu saas day. Waa waxaan waa wax faaxash xumaa.
Alla wax lala wax laga yaabo sax.
Lucina waa naagta keliya eeday aad iyo aad. Lucina waa naagta Muud galbaaye.
Waa carartaa habartii weyneyd, waa cararta.
Lucina waa naagta keliya koombada u dhigata wiilasha Daarood, maalinba mid leefleefta, maalinba mid hadba ama ka Dhulbahanta ha ahaado ama makajeerteen ha ahaado. Hadda day Jabra wiil xuna ay dhali karto bay saa isugu nanamaysaa. Daayir Calasa waa wareystan, yaa guursan lahayd? Cabdiraxiin Saleebaan. Cabdiraxiin Saleebaan xaggee geenaya Jabra? Jabra wiil yaroo mustaqbala weeye, haddeer soo kacaya.
Waxaa lagu yidhi ninkaaga future kuyuu noqonay, waxay tiri Abgaal. Ilaahay ka cabso.
Cabdiraxiin Saleebaan, Cabdiraxiin, Cabdiraxiin, Cabdiraxiin bay tiri, Cabdiraxiin buu noqonayaa.
Aba ninkan way ka tagtay, waxay tiri waa Queen Jabra.
War Jabra xaggee geynaya?
Guursan lahaa bay tiri.
Waa naag
Muudka gal, Jabraan guursan lahaa bay tiri.
Jabraan guursan lahaa bay tiri.
Dhulkaadi baan siinayaa suga dee. Haay.
De hadalka hayla wadaagin ii kaadiya. Waxa weeye Jabra waa wiil yar oo adduunka mustaqbal ka leh.
Alla wadaagina daaya,
Waa ninka keliya aaladan loo daba fadhiisto, habraha kan daalan ee bahalihii kala dheeraadeen, holoq holoqyada noqdeen, gebigeedaba holof holofka noqotay. Xaggee buu geynayaa? Inaad arday Habi afkeeda iyo adinkeeda labadaba waa laga ammaan helayaa. Waa naag aamusan, dhowrsan, halkeedaa iska maraysa, dhallinyaradeedaa iska socota. Aniguna haddeer waxaan ba leeyahay Habi iyo Loosino. Loosino Habi way ka masayrsan tahay, waayo kashkay ku aragto wax isla soo duuduubayaa day kashkana naagtan waxaa fiidiyooyuu ka hayaa baa leeyahay fiidiyooyo. Waxay is leedahay haddii naaga tani waxa weeye aad amayba fiidiyoyada soo qarxisa gabadhaana, gabar iska miskiino, iska dhib yar, aan waxaasba gelin, hawlaha gelin, danteeda iska wadata, iska shaqaysata, naagaha indhorgaraysa, aan naagaha u jawaabin, la hadlin, ragga waxa weeye bariiska la cunta, aan koob shaaha naag la cabin, gebigeeduba aayar socda, halkaas si sharaf la u socota weeye. Waxay rabtaa marka inay Loosino, waxay rabtaa inay Habi sawir la gasho. Habina waxay diidan tahay in sawir lala galo. Calashaan waxay ula diriraysaa, u qaylinaysaa, u dhaqdhaqleeda naagtan waa kaala aan sawir wada galnay ama maxaa iila dirirtay. Waxa weeye naag dhowrsoon baa taani, samaacadaydii sharaftaydii baa dhimatay, waa kula socsocon lahaay. Day Loosino waa qof riski ah, waa qof aan xishoon, waa qof dumarnimadii iyo xishoodkii ka tagtay, waa qof aan naamuud gal ma naqaana na weydiin, waa qof aan gala maxaa ka siiya waxa kale maxay yihiin waxa wada kala quuquuqle muud gala niyow.
Iska ilaalinaya, iska soo dhig. Maxaa saaca sugeynaa?
Ku socdo.
Soo wacay.
Laba dadkaan muud geli ninka leeyahay maxkamadda marka war waaba inii soo dhigaya, waa idinka degayaa, muud naga gala ummadaani maxay ahayd? Marka waxaan ku leeyahay maxkamadda qoftaani sawiraadis weeye. Dad kale gobolka Banaadir bay kasoo jeedaa adeer. Xamar, Xamar Daarood baa aasaasay, Daarood baana wax laga weydiiya. Anaa runta idiin sheegayay, Daarood baa wax laga weydiiyaa, Daarood baa aasaasay, Daarood baana ka taliya. Haddeer anaa idin leh, maxaa laga bedelayaa adeer? Taliyaha booliska u sarreeya oo wadanka Waa nin Daarood ah.
Muudkan walaal, maxaa qaldan? Meeg ma iska ilaalinaysaa?
Yaa wax ka bedelaya marka? Habi Axmed Xamar bay joogtaa, magaaladeedii weeye, way ku raaxaysanaysaa. Naagtii u timaadana afkay caka gelinaya siday uga gelisay habartan daalano. Waxa weeye gebigeeduba riskigaayo aan xishoono, cawradeedu ay yaacayso aaladda. Marka waxaan leeyahay hawsha hore usii wada. Habi iyo nin qofta la yidhaahdo Loosiinana yaan laysbarbar dhigin. Laba qof oo tartami kara ama laysdhinac dhigi karo ama laysku challenge garayn kara ma aha.
Balaa iyo 50 meelood ba wax ka soo dhacaya. Siidaa Naciima, Naciima siidaa.
Aniga maxkamadda uma hadlaa.
Naciima u dhib. Haa, adigu tiim Luusina.
Horta dhegeysta.
Qiime Roosina ayaa hadalka isii.
Isu kuwiina walaa dadna waxa meesha ku meersana qadaadweyn. Horta madaxweynaha Puntland wax ka qadaadweyn weligii ma arkin, may fahmaysiin?
Jawaaba
Dadkaasaa mataqaana qadaadweyn ah. Oo qadaadweyn markaa leedihiinna, Xasan Sheekhtu waa aragteen siduu eegi, waa carab timo jilicsan, qurux badan. Madaxweynaha mataqaana Puntland waa loo jeeda, waa jinsibaar buu eegay, jareer. So taasaan horta ka leeyahay mataqaana kelmadda qadaadweyn. Thank you. Gabadha yar laga mas horta fiiri, gabadhan aan laleeyahay mataqaanaa way fiicanta, way wanaagsanta, ilmaadareed baa caynaay markii nimanka isku qaawinaysay, rikilaamka sameynaysay, faashinka qaawinaysay, lacag ku raadinaysay.
Ma Lucina waxaa samaysa? Waa maya. Marka islaamu waa meesha soo koray, Lucina waa dhilo, Lucina waa kan koormay idinkoo dhile, iyadoo dhilaysanaysa ma aragteen? Isku xishooda, qabyaaladu ina idin deeq idin qaadin daaroodo. Hadda mida waxay soo booday, waxay tiri way duuban tahay, yaad guursanaysaa buu ku yidhi futureka. Waxay tiri in Abgaal waa cayslaan guursanaya. May dhihin Daarood iyo Cali Jibriil. Cali Jibriilkan waxay u taqaanaa Queen Jabra. Taasaan idinka leeyahay. Muud baan galay, inaabti waa mahadsantahay ya.
Aniga ii dhib haddaba, waa degaya. Aniga daadaanaa hadlaya, waa degaya.
Maxkamadda.
Horta halkan ay
Naga wada dega, dega, naga tuura gruubkan wada walwaale, naga tuura, tuura. Kaba hadli mayna Luusiine iyo naga taga, taga iyo Habi. Waxay dadka wada cilaajka maxay ahaayeen meesha? Anagu ma mayg baanu ku qabanaa? Falanqa baa unbaa laga hadlayay, waa qaabku dagaalku u dhacay. Waxay dadkan mayga isku wada qaatay maxay ahaayeen? Naga tuura ya wadad wada dhiman dhimanaba wey, waa wada istaahil iyo rashka dadku.